Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaray anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa lagu hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa waxaa la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Iiraan ayaa waxa uu galay maalintii 20aad, iyadoona xiisada Bariga Dhexe ay sii kordhayso. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfaari.
Waxa dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka laabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas uu maanta tegay goor sii horreysay. Aadan Madoobe ayaa qorsheynayay in safar uu kaga ambabaxo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxuuna ku wajahnaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in xanibaad xooggan lagu soo rogay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena la geeyey in ciidamo iyo gaadiid iyo hub noocyadiisa kala duwan lagu xaadiriyey garoonka magaalada Baydhabo. Duulimaadyada diyaaradaha soo qaadayana lagu wargeliyey in aysan soo qaadi karin siyaasiyiin abna xubno kale ee kasoo horjeeda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan kasoo degi karin, diyaarad sida siyaasi in aysan soo cagadhigo karin garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhanka kale saaka waxaa ciidamo ku daadguraysay magaalada Baraawe, kuwaasoo la geeyey qeybo ka mid ah ciidanka Haramcad. Shiqaaqada u dhexeysa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Xaaladda ayaana markasta isku bedeli kartaa gacanka hadal. Tallaabada hadda ay qaadayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid lamid ah kii ay isku wajaheen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo ciidamadii lagu daadgureynayay Raas Kamboni ilaa iyo gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo qeybo kale oo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo cadaadis ay ku saaraysa madaxweynaha muddo dhaafka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf ka dhashay dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobaha maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ku wajahnaa garoonka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay tahayna deegaan doorashadiisa rasmiga ah, ayaa ansixiyey dastuurkan dubahana ku dhuftay, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka ansixinta sii dulmarsiiyey, iyadoona madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen maalintii shalay uu sheegay dastuurka rasmiga ee uu aqoonsan yahay inuu yahay kii 12-kii, midka hadda 2026 ee ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay, in aan loo marin habraacyadii saxda ahaa. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxay wararku sheegayaan in uu doonayo doorasho dadban inuu galo, iyadoona hadda wararka ka imaanaya Baydhabo ay sheegayaan in Lafta Gareen saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono guddi ka shaqeynaya doorashada, taas oo mucaaradkiisa ay kasoo horjeeda ay ku tilmaameen in Lafta Gareen uu doonayo markan inuu isdoorto, xilli Lafta Gareen hadda muddo dhaaf uu yahay muddo 7 sano ah maamulkaasi uu hogaaminaya. 2018-kii 19-kii Disembar ayaa Lafta Gareen la doortay. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa maanta waxaa la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Nimco Ardoofe.
Dowladda Soomaaliya ayaa saakay xilli hore waxa ay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe, u daabushay urur ka tirsan ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Ururkan oo ah ururka koowaad ee gutada ciidanka Haramcad oo ay hogaaminayaan taliyaha ururka koowaad ee gutada Haramcad Cumar Yare iyo taliya xigeenka ciidanka Haramcad Bakar ayaa la sheegay inay yihiin ciidankii hore loo geeyay Raaskambooni. Sidoo kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidankani ay horey uga soo shaqeeyeen xilligii doorashooyinkii madaxweyne Lafta Gareen uu la wareegay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan la geeyey Baraawe ayaa sidoo kale xogtu waxa ay tibaaxaysaa aan helnay in halkaasi ujeedada loo geeyay ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in culays xoog leh ay ka saarto madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowaan sheegay inuu hakiyey wada shaqeynta dowladda dhexe, islamarkaana uusan marnaba aqbaleynin nidaamka ay ku shaqeyso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata inuu sii xoogeysanaya khilaafka ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiliba xilliga ka dambeeya sii adkaanaya. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay war ka soo saareen khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed. Xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee uu ku caddeeyey in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012. Go'aankaasi wuxuu xoojinayaa ilaalinta nidaamka federaalka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, goluhu wuxuu taageerayaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran, loo dhan yahay, isla markaana waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012. Dhanka kale, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay si degdeg ah u qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, kuna salaysan dastuuradooda iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku tagrifalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga ee lagu xallinayo khilaafaadka siyaasadeed. Tallaabooyinka noocaasa ma aha oo keliya kuwo sharci darro ah, balse waxay si toosa u wiiqayaan awoodaha iyo sumcadda ciidanka, iyagoo sidoo kaleeto fursad u siinaya kooxaha argagixisada ah inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha. Casharadii laga bartay Raskamboni iyo cawaaqibtii ka dhalatay waa kuwo aan la iska indhatiri karin. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in midnimo iyo wadajir looga hortago in dalku galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed oo khatar gelin kara jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynin waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo Iiraan oo dhinac kale ah ayaa waxa uu galay 20 maalin, iyadoona xiisada Bariga Dhexe ay sii kordhayso. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa si weyn usii xoogeysanaya, iyada oo maalintii 20aad ee colaadda ay dhacdooyin culus ay ka dhaceen gudaha Iiraan iyo guud ahaan gobolka. Gudaha Iiraan, hogaamiyaha sare ee dalkaasi ayaa waxa uu ku hanjabay in Israa'iil ay bixin doonto qiimo culus kadib dilalka lagu beegsaday saddex sarkaal oo sare oo amni oo uu ku jiro wasiirkii sirdoonka ee dalkaasi. Dilalkan ayaa loo arkaa kuwo si toos ah u saameeyay awoodda amni ee dalkaasi. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday goobta gaaska ee South Pars oo ah tan ugu weyn caalamka. Weerarkan kadib, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sidoo kale bilaabeen duqeymo ka dhan ah waqooyiga Iiraan, Arrin markii ugu horreysay dhacaysa tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Iiraan ayaa si adag oo deg deg ah uga falcelisay, iyada oo fulisay hanjabaad ay hore u jeedisay. Gantaallo ay ridday ayaa waxa ay gaareen xarumo muhiim ah oo shidaal iyo kuwo gaas oo ku yaala dalalka Khaliijka. Dalka Qatar, gaar ahaan magaalada warshadaha ee Ras Laffan, ayaa waxaa si weyn ay noqotay mid loo beegsaday, waxaana halkaasi ka kacay dab weyn. Xaruntan ayaa waxay ahayd tan ugu weyn gaaska dareeraha ee dunida. Sidoo kale, gantaallo loo diray Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in badankood la qabtay ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Qatar ayaa waxa ay qaaday tallaabo adag kadib markii ay dalka ka cerisay diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah, kuna eedeysay weeraro isdaba joog ah. Sacuudiga ayaa isna waxa uu sheegay in kalsoonidii yareed ee u hartay ee dhanka Iiraan jirtay ay gebi ahaanba burburtay, isagoo uga digay Tehraan in dulqaadkooda uusan ahayn mid aan xad lahayn. Dhanka kale, dalka Kuwait ayaa waxa uu sheegay in uu fashiliyey qorshe weerar oo lagu beegsan lahaa kaabayaal muhiim ah, iyadoo la xiray dad lala xiriirinayo urur hubeysan oo taageero ka hela Iiraan. Maraykanka, muran siyaasadeed ayaa ka dhashay warbixin sirdoon kadib markii madaxa sirdoonka lagu eedeeyey inay wax ka bedeshay hadalkeedii ku saabsanaa awoodda nuclear-ka Iiraan. Arrintan ayaa si toos ah uga hor imaaneysa hadaladii madaxweynaha ee ahaa Iiraan inay halis deg dega ahayd. Israa'iil dhankeeda waxa ay sii ballaarisay weerarada militari, iyada oo duqeymo cusub ka fulisay gudaha Iiraan, islamarkaana dagaal ka wada xadka Lubnaan, halkaas oo ay iska horimaadyo ka socdaan. Lubnaan gudaheeda, dagaalada ayaa sababay barakac baahsan, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen guryahooda muddo gaaban gudaheed. Ciraaq, weerar lagu qaaday saldhig ciidan ayaa dhaawacay askar ka tirsan ciidamada, iyadoo kooxdaasi ay xiriir la leedahay Iiraan. Dhanka dhaqaalaha, suuqyada shidaalka ayaa si weyn u saameeyey colaadda, iyada oo dalalka qaar ay raadinayaan ilo kale oo tamar si ay uga fogaadaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz oo qadcas ay ka dhigtay Iiraan. Sidoo kale, Iiraan ayaa waxa ay dalbatay magdhow ka dhan ah Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in ay Isutagga Imaaraadka Carabta u ogolaatay Maraykanka in dhulkeeda laga fuliyo weerar lagu qaaday gudaha Iiraan. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid jabinaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay Abu Dhabi ka saaran tahay mas-uuliyad bixinta magdhow khasaarihii ka dhashay iyo weliba weeraradii Maraykanka saldhigyadaasi uu ka qaaday looguna beegsaday Tehraan. Guud ahaan, xaaladda ayaa u muuqata mid sii xumaanaysa, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in dagaalka uu isu bedeli karo mid ballaaran oo saameeya dalal badan iyo dhaqaalaha caalamka.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey uruxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.